Muddo maalmo kooban oo xiisaddu ay kacsaneyd isbuucii lasoo dhaafay, waxaa jiray dareen ah in Muqdisho ay dib ugu laabanayso xilliyadii hore. Muuqaalka siyaasiyiin ay hareero socdaan rag hubaysan oo waddooyinka magaalada kula loolamaya ciidamada booliiska waa soo noolaanshaha siyaasadda loo yaqaano qoriga caaradiis, taas oo Soomaaliya sannado badan ku taamaysay in ay aasto. Isbuucii hore arrintani waxay abuurtay cabsi laga qabo in dib loogu noqdo mugdigii ay magaaladani dagaalka adag u gashay sidii ay uga bixi lahayd. Xiisadahan rabshadaha watay waxa ay ka dhasheen tabasho bulshadeed. Bannaanbaxyadii ka dhacay degmada Dayniile ee looga soo horjeeday dad shacab ah oo dowladdu ka rartay dhul dan guud ah ayaa ahaa dhimbilihii ugu horreeyey ee dabka huriyey. Laakiin fagaaraha siyaasadeed ee Muqdisho ayaa weli ah mid aanan caga badan ku taagnayn. Dhimbiluhu si deg deg ah ayay u helaan wax ay holciyaan. Markii uu baraha bulshada ku faafay muuqaal muujinaya ciidan si arxandarro ah u garaacaya oday waayeel ah, waxay arrintani noqotay sidii in dabka baasiin lagu sii shubay, waxa ayna cadhadii shacabka u rogtay xaabo ay shitaan mucaaradka oo heegan u ahaa fursad kasta oo ay cadaadiyaan dowladda. Waxaa xigay waxay ahaayeen in hogaamiyaasha mucaaradka oo ay ku jiraan madax hore ay gaadiid dagaal iyo ciidamo hubaysan la tageen saldhigga Warta Nabadda, halkaas oo ay ku sugnaayeen taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir. Go'aankaasi waxa uu ahaa mid ulakac ah oo halis badan. Tallaabadani ma ahayn damqasho bulsho, waxayse ahayd miirqabla'aan siyaasadeed iyo mas-uuliyad darro amni, iyada oo soo noolaynaysa dhaqankii xilliyadii hore ee ahaa in khilaafaadka siyaasadeed lagu xallin jiray tirada maleeshiyada. Sheekada ay mucaaradka ka soo tabiyeen Hotel Jaziira waxay ahayd mid ay dowladda ku eedaynayeen, laakiin xaqiiqdu waxay tahay inay doorteen caqabadaha siyaasadeed in lagu wajaho iska horimaad hubaysan, iyagoo ku khamaaraya nolosha muwaadiniinta iyo xasiloonnida caasimadda. Tani waxay daaha ka rogtay in fikirka hubaysan weli yahay caqabad khatar ku ah xasiloonnida Muqdisho oo ah magaalo weli ka soo kabanaysa qabyaalad, qaraxyo iyo qalalaaso siyaasadeed. Geeridii naxdinta laheyd ee ku timid marxuum Liibaan Xaashi oo ka tirsanaa ilaalada ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa waxay caddayn u tahay cawaaqibta murugada leh ee ka dhasha marka codka keliya ee la maqla uu noqdo dhawaaqa rasaasta. Markii ay siyaasaddu fashilantay, odayaasha dhaqanka ayaa soo istaagay fagaaraha. Dadaallo ay hoggaaminayeen imaamka, ugaaska iyo guddi xildhibaano ah oo matalayay beelaha Hawiye ayaa kulamo saacado badan socday oo habeennimo dhacay kadib lagu gaaray is-afgarad. Waxay ku guulaysteen inay xaaladda dejiyaan, mucaaradkiina waxa uu si kedis ah u baajiyey bannaanbixii ay ku dhawaaqeen. Go'aankaasi, inkastoo uu su'aalo ka keenayo istaraatiijiyadda aan hubaysnayn ee mucaaradka, haddana waxa uu markhaati cad u yahay awoodda weli uu leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed ee xallinta khilaafaadka. Waa xasuusin in siyaasadda Soomaaliya aysan ku koobneen xeerar iyo ciidan oo keliya, balse ay weli ku tiirsan tahay is-afgaradka iyo awoodda bulshada. Dhacdooyinkan waxa ay si qoto dheer uga turjumayaan in qaangaarnimada siyaasadeed ee loo baahan yahay ay weli ka muuqan hogaamiyaasha Soomaaliya. Xaqa dibadbuxu waa muqadas, balse marka ay la socdaan hub iyo gaadiid dagaal, waxay isu beddeshaa handadaad toos ah oo ka dhanaa dimuqraadiyadda iyo xasiloonnida, gaar ahaan caasimadda ka soo kabanaysa colaado qoto dheer oo qorigu ka ahaa aaladda koowaad ee wadahadalka siyaasadda. Xuquuqdani waxa ay la timaadaa mas-uuliyad culus. Dhanka kale, dowladda waxa ay qaaday tallaabo muujinaysa bisayl hay'adeed oo soo kobcaya markii si deg deg ah u xirtay askartii lagu eedeeyey falkii arxandarrada ahaa. Tani waxay ahayd calaamadii didiilo, balse dhacdadan maysan ahayn wax caadiyan laga filan karo hay'adaha dowladeed ee loo igmaday ilaalinta badqabka shacabka. Dhacdooyinkii isbuucii lasoo dhaafay waxay ahaayeen imtixaan adag oo kashifay daldaloollo halis ah oo ku jira aas-aaska siyaasadeed ee dalka. Iska horimaadyada guduhu waxa ay halis ugu jiraan in ay meesha ka saaraan halgankii iyo nafhurnimadii sannadaha badan, iyaga oo fursad qaali ah siinaya kooxaha xagjirka ah. Sidaasi darteed, maskax deggan iyo is-afgarad qaran oo dhab ah ayaa ah waddada keliya ee looga hortegi karo qalalaaso siyaasadeed oo soo noqda, laguna sugi karo guulaha amni ee la gaaray, laguna sii noolayn karo geeddi-socodka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday Soomaaliya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.